Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkaan idinkugu talagalnay maanta. Waa habeennimo Axada, Isniini ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 20-ka Abriil sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo warar soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadeedii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo gudbin doonaa Israa'iil oo joojisay si kumeel gaar ah xarumihii tababarka ciidanku ay ku qaadanayeen, taasoo keentay ciidankii oo aan tababarkooda dhammaysan in lagu soo gurayo Gaza. Haddaba dayro ka imaanaysa saraakiishii hore ee ciidanka iyo khatar la sheegayo in ciidanka Israa'iil ay soo food saartay. Haddaba maxay tahay sababta arrinkaa loo samaynayo? Barnaamijka ayaan idinkaga hayaa tafaasiil. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka kusoo gudbin doonaa kadib markii la gubay qaar badan oo ka mid ah makiinadaha dhulka qoda ee katarabiilada oo ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil, ayaa iminka waxay bilaabeen inay adeegsadaan katarabiil aan cidna wadin oo markaa keligiis waddada furi doona. Haddaba sidee saameyn ugu yeelan karaa Gaza? Arrimahaas waan idin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan caawa barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa NATO iyo Ruushka xilliga ay isku qaadqaadi doonaan oo hadda lasii sheegayo, iyadoo diyaargarow xoog leh dowladaha gaashaanbuurta NATO ay bilaabeen inay hubka si wanaagsan u xaraystaan, rasaas fara badan in lasoo saaro si markaa looga hortago Ruushka. Haddaba goormo ayuu dagaalkaa qarxi doonaa? Yaase laga soo xigtay warkan? Tafaasiisha ay warbaahintu ka qorayso ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa haddaba warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidanka Israa'iil halka uu tababarada ku qaadan jiray, oo hadda la sheegay abaanduulaha cusub ee ciidanka, ninka la yidhaahdo Azamer, uu joojiyey in tababarka uu sii socdo si ku meel gaar ah. Haddaba sababtu maxay tahay? Laba arrin oo muhiima ayay warbaahintu ka hadlayaan. Waxaan rabnaa inaan adinkuna idiin soo gudbino. Midda koowaad markaan ku bilowno, waa midda ugu halista badan ee loo joojiyay tababarka. Waxaa leeyahay waxaa soo baxay ciidamo nagta ka saaray kuwii tababarka, si runay u dilayaan. Baabuuro badanaa la gubay tababarka gudihiisa, waxay ku dhaceen ceelal askarta qaarkood, rafaad, mashaakil ayaa dhacay. Maxaa dhacay? Waa tababaranaynaa ay leeyihin. Haddaba marka tababarka la isku dilaayo maxay tahay? Si kastaa inta loo sameeyey ciidankii, marka cidda wax dilaysa sababta ay u dilayso la garan lahay. Qore xabad ku jirtaba askariga haddii loo dhiibo, kan kaluu nagta ka saaraa. Markii dhowr askari sidaa lagu dilay oo xataa kuwa baabuurtii nimarka la yidhaahdo oo gaashaana uu la rogmaday oo ceelal iyo meelo tababar ay ku qaadanayeen ay ku daateen, ayaa waxaa war soo saaray abaanduulaha cusub ee ciidanka Israa'iil. Wuxuu yidhi si ku meel gaara waa in loo joojiyaa tababarka ciidamada oo dhan ilaa xalka arrintan waxa ay salka ku leedahay la ogaado. U fiirsada, kaa waa qodob. Iyagii dhexdoodiia Ilaahay uu maaragtay inta cadaawad dhex dhigay nagta iska saaraayeen.
Kuwa aan dagaalka rabin oon tababarka rabin oo awalba lasoo qafaalay, xoog lagu keenay meesha, tababar qaata la yidhi, markii qoray rasaas ku jirtaba loo dhiibo, kan kale nagta ka saaraya waa la waayuu leeyahay, markaasoo kan ku dhufanaa. Marka hadda waxaa layidhi wixii tababar ahaa oo dhan waa la hakiyey, waa la joojiyey. Waaya, marka tababarka markii la hakiyey, marka maxaa dhacay? Warbixin kale oo laga qoray sheekadana marka idin wadaagaya, waxaa leeyahay ciidamadii oon tababarkoodii dhammaysan oo tababarkii wixii o dhan ka istaageen oo 4 bilood keliya tababar soo qaatay, Golani iyo Gafacaati, ciidamo cusub ay qorteen guutooyinkaas ayaa Gaza la geeyaa layidhi saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahintu marka way qeylinaysaa, askari aan tababarkiisu dhammaan oo sida xabadda loo rido iyo sida maaragtay xabadda maaragtay qoriga loo gashado keliya soo bartay, 4 bilood wax ka yar tababar soo qaatay, sidee dagaalkaasoo kale uga qaybgeli karaa? Askartii khibradda lahaydaa lagu qararamsada meesha lagu baabi'iyey. Askartan cusub marka meesha askar ma haynay leeyihin. Marka sababta loo geeyey waxaa leeyahay in askar nagu filan oo dagaal ka qayb gasha maba haysanaba. Marka waa ku qasbannahay kuwaan tababarkii aan u xirmin inaan meesha geyno, waxay ka keenayaan bal ha ka keeneen. Marka labadaa sheeko markay timid ayaa waxaa aad marka uga hadlaya nimanka mucaaradka Israa'iil. Waxay leeyihiin ciidankii dabaa la geliyey, waxaa maaragtay aan tabartooda ahayn, ciidan aan tababar haysanaa Gaza loo diray, waxba ma keeni karaan, waa kan ciidankii la laynayo, la baabi'inayo, waa qaylaa socota. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa iyagu wixii dabka galaa ha geliyaana leeyihin, inta Xamaas ay jirto annagu nolol nooma taalee, Xamaas ilaa aan ka takhallusno waa wadaynaa leeyihin. Marka mushkiladda ugu weyn ee ciidamada Israa'iil soo food saartay sheekadaas ayaa iyaduna warbaahintu ay ka qoreen. Dhanka kale, maalmihii lasoo dhaafay ilaa toddoba ka mid ah baabuurta ee makiinadaha dhulka qoda ee katarabiilada la yidhaahdo ama cagaf cagafka ayaa waxaa la gubay toddoba ka mid ah Rafax ilaa Khan Yunis. Dhulkaas markii ay maagaanba dhulka difaacya qoda ayaa miino qaar la qarxdaa, qaarna Alyaasiina la laqsiiyey, marka dhagaha laga garaacay. Markii makiinadihii la gubay ayaa marka khidad cusub ay keeneen Israa'iiliyiintu. Waxay yidhaahdeen askarta naga dhimanaysaa noo muhiimsan. Marka waxaan haysanaa ay dhaheen uu Maraykanku noo keenay katarabiilo darawal aan u baahnayn oo maaragtay meel fog adoo joogaa kaxaynaysaa, remote control lagu wadayaa, kuwaasaa dhulka qodaya. Haddii lacalla wax ku dhacaanna askari noogama dhimanayo oo maaragtay katarabiilka keligiisaa gubanaya. Inta badan katarabiiladuna way adag yihiinoo way iska difaaci karaan, sida taangiga oo kalea loo soo sameeyaa rasaasta waaweyn ilaa kuwa culus maahane. Marka hadda waxaa leeyahay waxay bilaabeen katarabiilada noocaasa oo aan darawalka wadin inay maaragtay ka howlgalaan ayay Gaza ku bilaabeen. Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihin tii darawalku wadayay ayaa wax keeni weyse, midaan darawal wadayn maa wax keenaysa? Haddana waxaa kusoo xigay leeyihin taangiyo aan darawal wadayn iyo wixiyaa la keenaa, kii darawalku wadahayay aan nagta laga saaray. Marka waxay leeyihin meesha xaalkeeda waa sii kululaanaysaa marka marba ka dambaysa, iyadoo dhanka kale Alqasaam ay soo bandhigtay videogii ugu horreeyey ay nagta kaga saartay oo markaa Jaziira ay baahinaysay weerarkii ugu dambeeyey ama dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay deegaanka Xayi Tufaax, halkaasoo maaragtay taangiyada iyo alaabtii iyagoo qarramsanaya lasoo daayay. Qadar xayeysiisa kadib ayaanu u gudbaynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan xilliga ay isfara saari doonaan oo loo malaynayo inay isgacan qaadaan Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO oo hadda lasoo saaray, iyadoo dowladaha waaweyn ee NATO ay bilaabeen rasaas badan inay kaydsadaan iyo hub fara badan. Haddaba waa goorma xilliga ay dagaalami doonaan oo dunida looga baqayo nuclear weapon inuu meel walba ku dhaco? Haddaba haddana xayeysiisa kadib sheekada cajiibka ayaan u gudbi doonaa. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso. Haddaba barnaamijka qeybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa goorma ayay isku bilaabi doonaan oo ay nagta iska saari doonaan Ruushka iyo gaashaanbuurta NATO. Xogo muhiima ayaa soo baxaya. Haddaba warbixin la helay waxay sheegaysaa khabiiro dhinaca khubaro dhinaca maaragtay militariga oo u dhashay waddanka Britain oo midkood uu la hadlay wakaaladda wararka ee Jarmalka ayaa wuxuu sheegay 2 sano gudahood in la isfara saari doono sida xaalku hadda ku socdo. Qiimeyn ay sameeyeen khubaradu waxay yidhaahdeen 2 sano gudahood nagtaa la iska saari doonaa Ruushka iyo NATO. Weliba waxaa laga baqayaa NATO aan Maraykan la socon in nagta la iska saaro haddiiba Trump uu joogo. Trump ma ogola inuu Ruushka ka hor yimaado. Marka sheekadu way waalo tahay. Marka hadda waxaa leeyahay warbixinta waxaa ku jira dowladaha waaweyn ee gaashaanbuurta NATO waxay bilaabeen inay kaydsadaan hub fara badan, sida Jarmalka oo kale tusaale loo soo qaatay. Waxaa leeyahay warshadaha soo saara madaafiicda rasaastood ayaa kordhiyey shaqadoodii, habeen iyo maalinaa la shaqaynaa hadda. Taangiga rasaastiisa, madfaca rasaastiisa kuwa soo saara iyo rasaasta caadiga, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin. Shaqaalahoodu waxay noqdeen wakhtiyo dheeraada inay shaqeeyaan. Waxaa loogu talagalay inay rasaas fara badan kaydsadaan. Wadamada kale ee kaydkaa sameynaya waxaa ka mid ah Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Spain. Kulligood way isdiyaarinayaan. Waxaa kaloo la sheegay inay ka mid yihiin wadamada la yidhahdo Scandinavianka, Denmark iyo Finland iyo Sweden iyo Norway iyo wadamadaas iyaguna diyaargarow xoog lahaa ka socda. Weliba kuwaas waxay dheer yihiin, waxaa la leeyahay madaarista ama iskuullada qaarkood waxaa lagu dhigayaa sida dadku ay isku difaaci karaan haddii dagaalka weyn uu qarxo, meesha ay maaragtay dadku ku dhuuman karaan, meesha uu qofka ku badbaadi karo, in iskuullada la bilaabay in caruurta markaa casharo laga siiyo arrintaas. Marka sheekadu marka la isku soo duubo, nimankan Ingiriiska waxay leeyihiin 2 sano gudahood baashani warkeeda meeluu fuula ay leeyihiin. Ruush iyo NATO waa la isku bilaabi doonaa. Marka waxaan leeyahay isku bilaabiduma waxay noqon doontaa tii dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka may noqon doontaa, mise waa ka duwanaan doontaa? Aaday uga duwanaan doontaa le. Dagaalka saddexaad ee adduunka hadduu bilowdo, waxa keliya ee laysku garaaci doono waxay noqon doonaan nuclear wiifaya, mid bad ka soo dhacay, markab soo riday, mid diyaarad soo riday, mid dhulka laga soo riday. Adduunyadu meel walba wiifkaas uu gaari doonaan leeyahay. Marka waxaan leenahay Ilaahu namooti, meeshan xaalkuma fiicna. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii warara iyo fakara iyo aragtiya aad haysaan noogu soo qora qaybta fariimaha iyo commentiska. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Sidoo kale haddaad nagala socoto oo aad cusub tahay pageka aynu ku leenahay Facebooka Nadaara Show, fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.